Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga. Kulanka xildhibaanada ay yeesheen waxaa soo xaadirtay xildhibaano tiradooda gaaraysa 143 mudane. Kulanka waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona sidoo kale kulankan uu ku weeliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Abshirow. Iyadoona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka ajandihii maanta ay ka doodayeen ee ahaayeen hubka sida sharci darrada ku soo galay gudaha dalka Soomaaliya, dagaalada beelaha Soomaaliyeed ee isku dagaalaya gudaha dalka iyo sidoo kale xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka ayaa waxay si aad ay kaga doodeen arrinta hubka sharci darrada ah ee dhowaan soo galay qeybo ka mid ah gobollada dalka, kaas oo gacanta u galay aakhirkii dad shacab ah, kuwaas oo la sheegay in hubka laga yaabay inay waxyeello ay ka soo gaarto dadka shacabka ah ee gacanta ugu jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka oo ka hadlay ajendayaashii maanta, iyadoona qaarkood ee dhaliil ay u jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaa bulshada iyo caalamkaba dhex wareegayey hub sharci darro ah, tahriib iyo dhuumaalaysina ku soo galay waddankeenna, laga soo gudbiyey xadka aan la wadaagno. Ugu horrayn, intaanan gudagelin dhacdadan iyo waxay sababi karto, waxaan doonayaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay ee shacabka ahaa, inaan u tacsiyadeeyo iyo weliba askartii ku dhimatay, wixii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo. Sidaan la wada soconno, juhdi dheer, dadaal iyo soo kabasho, 2000 December 2023 waxaa laynaga qaaday xayiraaddii. Waxay ahayd fursad iyo yididiilo ummadda Soomaaliyeed naawilaysay. Waxay buddig u ahayd jebinta cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxay fursad u ahayd inaan helno ciidan qalabaysan oo hanan kara xuduudaha waddanka, difaaci kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 7 bilood ka bacdi muddada xayiraadda laynaga qaaday, waxa ayaan darro kow in hub sharci darro ah, dhuumaalaysi iyo tahriiba uu soo galo waddanka, lagu laayo dad shacab ah, gacanta u galo bulsho Soomaaliyeed. Dhacdadani waxaanay muujisay fashil weyn.
Hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin hubkaas, khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sidii ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysan gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharwadayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan.
Hubka maalin hore guddoomiyaha wuxuu saaray guddi u saaray. Waxaan qabaa aniga guddigaas inaanan ka hor dhicin oo guddigaas aan ka war sugno, waayo maxay ahayd war helaa tala helo. Ayaga wixii soo arkeen iyo wixii la kulmeen inay feedback nagu soo celiyaano oo guddiyadii faraha badnaa aysan noqonin. Tan kale waxaan qabaa halkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay faahfaahin fiican uu naga siiyey oo warbixin oo meeshaan ka bixiyey uu ka jeediyey. Taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in annaga dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilno dhahan hubay sharci darro dal ku soo gelisa sax ma aha, waayo waatanaa dowladda helikobtero soo gadatay, waatanaa dowladda beebooyin soo gadatay, waatanaa dowladda artillery soo gadatay, hubka waaweyn soo gadatay. Waayo xalaal maalin cadaa la quutaa. Dekedda Muqdisho way ka soo dejisay, kamaysa soo dejinin xuduudaha Itoobiya aan la leenahay.
Madaale, guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaraddii waa u yeeraynaa, waana weydiinaynaa sababta xildhibaanadaas uga xadgudbay. Halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay xildhibaanadii yidhaahdeen. Lacagay rabaan, maxay rabaan? Xildhibaan muxuu sheegayaa? Adeerow, ninkii la yidhaahda Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.